Madaxweynaha Jabuuti oo bilad sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo dalalka Carabta ka codsaday wax ka qabashada abaaraha ka jira Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la kulmay saraakiil sare oo ka socota howlgalka ATMIS. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan subaxnimadan. Lix ruux oo ku dhintay weerar ka dhacay dalka Maali.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka subaxnimo warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxay ku aaseysan tahay 17-ka Julaay 2022. Warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bilad sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Jabuuti. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa xali ka qayb galay casho sharaf si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Jabuuti oo ku maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa intii ay socotay munaasabadda casho sharafta ah waxa uu bilad sharafteeda ugu sarreysa ay bixisa dowladda Jabuuti guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna ku mutaystay kaalintiisa xoojinta xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ayna walaalaha ahnay bilad sharafta la guddoonsiiyey iyo martiqaadka heerka sare ah ee loo fidiyey, wuxuuna tilmaamay in booqashadan ay bilow wanaagsan u tahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti, loona adkeyn lahaa tiirarka adag ee dhaqan dhaqaale iyo walaalnimo ee ka dhexeeya labada shacab.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la kulmay saraakiil sare oo ka socoto ama sidoo kale saraakiil sare oo ka socota howlgalka ATMIS. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa shalay ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan howlgalka ATMIS. Mas-uuliyiinta Midowda Afrika ayaa xog ka siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre howlgalka ciidamada ATMIS iyo waqtiga kala guurka oo la dejiyey in ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan ay la wareegaan amniga ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqeyn doonto xasilooni siyaasadeed iyo mid amniba, islamarkaana ee ahmiyadda koowaad ee tahay labada dal iyo sidoo kale in guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegaan howlgalka ama amniga guud ee dalka, iyadoo hadda aan ognahay in dowlada ciidamo ka tirsan dowlada shisheeye ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu u mahad celiyey ku-xigeenka dhanka iyo ciidamada ATMIS iyo sidoo kale saraakiisha kale ee kusoo booqday xafiiskiisa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta, isagoona la wadaagay dalalka Carabta iyo hay-adaha deeq-bixiyaha ah ee caalamiga ah in Soomaaliya ay ku garab istaagaan sidii ay uga bixin lahaayeen dhibaatada abaareed ee ka jirta dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka ee Soomaaliya oo isagana ay dhankiisa ka ama sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Carabta oo isagana dhankiisa ka codsaday Dalalka Carabta inay gacan ay ka geystaan sidii shacabka Soomaaliyeed looga taageeri lahaa abaaraha ka jira deegaanada Soomaaliyeed oo sanadkii saddexaad oo xiriir ah abaar daba dheeraatay ay ka jirta, sida ay sheegeen. Wadahadalladan ayaa ka dambeeyay kadib kulan ay isugu yimaadeen gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta, iyadoo oo labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Baarlamaanka Carabta iyo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta ayaa soo hadal qaaday mowqifkiisa adag ee Baarlamaanka Carabta ku aadan in Soomaaliya ay si buuxdo ay u garab istaagaan marxaladaha xasaasiga ah ee ka jirto ee hortaag ama sidoo kale ka hortagaya abaaraha, dadaalada dib loogu ama sidoo kale loogu yareynayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida, dib u soo kabashada dhaqaalaha dalka si uu ugu gudbo caqabadaha dhan walba leh. Ganacsatada qaadka Muqdisho ayaa soo dhaweeyay dib u fasaxidda qaadka Kenya. Saadaq Aadan Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib markii ay heshiis ay wada gaareen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, ayay waxay ku wada heshiiyeen inay dib u soo celiyaan xiriirkoodii xumaaday, iyagoona ku heshiiyey inay dib u soo celin doonaan xiriirka ganacsi oo ku mid yahay qaadka. Ku nool magaalada Muqdisho iyo kuwa iibiya qaadka ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey xiriirka labada dal, iyagoona qaarkood sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay Kenya ay dib u keento ganacsiga qaadka, inay Kenya dib u keento ganacsiga gaar ahaan qaadka, iyagoona sheegay qaarkood inaysan ku faraxsaneen arrintan. Waxaan codbaahiyaa la dhex qaadnay qaar ka mid ah ganacsatada iibisa qaadka ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka hadlay dareenkooda ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay keenaan ganacsiga qaadka. Haddaba sidee ugu falceliyeen iyo sidee u arkaa dareenkooda ayaan wax ka weydiiyey.
Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, anoo ku hadlayo afhayeenka jaadwalaha ee dabka ariga, wuxuu u fiican yahay dadka ganacsadayaasha kan soo qaadahayo, hunguriga ka raadihayo, waayo kan laariga ilmo koris waa. Hareerigaana waxaa waaye xataa naagihii gadaaya dhalmada waa ka yaraatay, dhalmada naxtinta badanaa u keentay. Hareerigan haddii loo daneeyahayo dadweynaha Soomaaliyeed, bataatan hareerigan dan nooguma jirto, waayo shakhsiyaad keensada ayay dan ugu jirtaa. Maanabulisaatana waay, maanabulisaatana adduunkuma socayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa laarigan inay noo fasaxdo, maanabulisaatana aysan gelin, free ay ka dhigto, waayo waxa maanabulisaata haddii laga dhigo suura buu ninka ka yeelahaa. Waa codsi aan dowladda codsigaas aan u jeedinayo. Intaasaan ku soo koobay. Laari Ilaahay ha noo keeno, waa ilmo koris, ma fahante? Xataa waxaa jirto hareerigan xagga ragnimada xataa waa u daran yahay. Naagihii iyo nimankoodii waa isnaceen. Xataa waxaa waa cilmi baaris dheer oo la sameeyey oo xaqiiqe ah oo caddeen aan ka bixin karo, jaadkan hareeriga eh xagga ragnimada xataa waxaa waaye xagga ragnimada waa zero. Nimankii iyo naagihii waa isku dhib qabaan. Marka Ilaahay ha naga qabto laariga, Ilaahay ha noo keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha federaalka in maanabulusaata uusan ka dhigin, dad gacanta uusan u gelin, bahalka free laga dhigo.
Taliyaha booliska maamulka Puntland ayaa magacaabay taliyayaal cusub. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliyaha booliiska dowlad goboleedka Puntland, sarreeye guuta Maxamed Cali Xaanshe, ayaa taliyayaal cusub u magacaabay qaar ka mid ah saldhigyada booliiska degmooyinka maamulka Puntland kadib markii wareegta kasoo baxday xafiiskiisa. Taliya sarreeye guuta Maxamed Cali Xaanshe ayaa sidoo kale magacaabay ilaa lix taliya saldhig booliis, islamarkaana xilka qaadis ku sameeyey taliyayaashii hore ee xilalkaasi hayay, waxaana uu taliyayaasha cusub uu faray inay toos ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Taliyaha saldhigga galbeed ee magaalada Garowe ayaa loo magacaabay laba xidigle Axmed Cali Shire.
Taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Garowe ayaa loo magacaabay Dhamme Mahad Axmed Maxamuud. Taliyaha saldhigga degmada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaana loo magacaabay Dhamme Cabdirashiid Muuse Bariir. Taliyaha saldhigga degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa loo magacaabay laba xidigle Cabdicasiis Faarax Axmed. Taliyaha saldhigga degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa loo magacaabay xidigle Cabdiraxmaan Salaad Guul. Taliyaha saldhigga degmada Qandala ee gobolka Bari ayaana loo magacaabay xidigle Xabiib Maxamuud Shire. Magacaabisan ayaana sidoo kale timid kadib markii dadaallo uu waday taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, sarreeye guuta Maxamed Cali Xaanshe, oo lagu sugayo amniga dhammaan degmooyinka dowlad goboleedkaasi oo mararka qaarkood falal lidiga ku ah amniga ay ka dhacaan.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon subaxnimadan ayaa noqonaya: ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday bar kontarool oo ay ciidamada Maali ay ku leeyihiin meel qiyaastii 70 kilomitir u jirto caasimadda Bamako. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, balse waxaa la tuhunsan yahay in ay ka dambeeyaan mididiinta Islaami ah. Dowladda Maali ayaa sanadihii ugu dambeeyay dagaal xoogan kula jirta kacdoon ay wadaan Islaamiyiinta. Masar ayaa Jimcihii shaacisay in ay hakinayso dowrka ay ciidamadeeda ay ku leeyihiin nabad ilaalinta ay Qaramada Midoobay ay ka wato Maali, maadaama marar badan ay beeg ama sidoo kale la beegsaday. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn, Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa soo saaray, anigoo Maxamed Cismaan waa idinla socodsiinaya. Intaa warkankiisa xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada.